Meydadkiyaa lagu soo duulay, qubuurtiyaa dib loo faagaya, waxbaa la dhibaataynaya, waxbaa la yeelaya. Muxuu rabaa oo kale? Soo maahan maaragtay isbaaro maaragtay dowladdii iyo dadkii la iska horkeenayo. Qof lacag laga rabaa ma jiro, qof laga celaayaa ma jirto, qof maaragtay la dhibayaa ma jirto. Meesha waxaa la rabaa kaliya qofku inuu maaragtay brosesskaas la sheegayo uu soo maro, oo ah inuu yimaado foomkaas. Hal daqiiqa qaada maayo xataa foomka.
Iyada oo laga duulayo baahida ah in la helo xero lagu tababaro ciidamada badda Soomaaliya si qowleysatada iyo cadowga ku soo xadgudba badaheena ay uga difaacaan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u qoondeysay in xaruntaasi militari laga dhiso dhulka ku yaala dhabarka dambe ee xerada tababarka booliska Jenaraal Kaahiye. Dhulkan oo ah dan guud ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in aysan u waqfin in lagu aaso meydka, balse duruufo jira awgeed qoysaska Soomaaliyeed ay isaga aasteen eheladooda. Culummada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dhulkan ayaa sheegay in haddii dowladdu u baahan tahay dhulka ay xaq u leedahay inay ugu adeegto dadka ay mas'uulka ka tahay. Dowladda oo muddo 10 maalmood ah u qabatay dadka in meydadka eheladooda ay kala baxaan qubuuraha Iskool Buluusiya ayaa dadku waxa ay garwaaqsadeen in ay la baxaan meydadkooda, waxaase soo baxaya warar sheegaya in ay jiraan in lacago lagula baxayo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Iyabo oo wareysi gaara siiyey Shabeelle ayaa sheegay in aysan jirin wax lacag ah oo laga qaadayo dadka meytadooda la baxaya, taa beddelkeeda iyaga ay la garab taagan yihiin in ay caawiyaan. Guddoomiye Yabo ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiin uu sheegay in aysan rabin hore u socodka dalka, kuwaasi oo siyaasadeynaya tillaabooyinka horumarka leh oo ay dowladdu ku tillaabsanayso.
Waxaa la rabaa dadku culays meesha kama jiro, dhib kama jiro. Kuwa waxaa hadda la sheegaya le meeshiyaa naloo diiday. See loogu diidaa? Dowladda ayadaaba iclaamidoo tiri hala yimaado meesha. Qof waxay ka mid tahay waxyaalaha oo propagandada cashwaa'iga ah oo maaragta la iska sheegayo. Qofku waxaa la rabaa inuu yimaado meesha. Hadduu aqoon waayona waa loo tilmaamaya meeshuu shalay waalidka isku duuga ama ehelka isku duuga muu aqoon waayo, macnaha qof kastaa yaqaani. Marka culays kama jiro, qof lacag laga rabaa ma jiro, qof laga celaayaa ma jirto, qof maaragta la dhibayaa ma jirto.
Waay.
Meesha waxaa la rabaa kaliya qofku inuu maaragtay brosesskaas la sheegayo uu soo maro, oo ah inuu yimaado foomkaas. Hal daqiiqa qaada maayo xataa foomka. Meel yaroo uu buuxbuuxinayo oo asaga dan u aha jirta, meeshaasuu buuxinayo, foomkiisuu qaadana, meeshuu galaa. Foomka lacag lagama rabo, gudaha lacag loogama rabo. Asagiyaa maaragta wax lala fududaynayo. Iridkii iyo meeshuu ka gelaya iyo ilaa gudaha waxaa jooga ciidamo maaragtay ammaankiisa sugaya, oo buuq iyo qaylaya midna looma ogola meesha. Qof walba hawshiisu wata. Meydadkiyaa lagu soo duulay, qubuurtiyaa dib loo faagaya, waxbaa la dhibaataynaya, waxbaa la yeelaya. Muxuu rabaa oo kale? Soo maahan maaragtay isbaaro maaragtay dowladdii iyo dadkii la iska horkeenayo. Macnaheeda ninka saas lahu wuxuu rabaa ama ha noqdo, fiiri, kuwa social mediaha isticmaala oo dhalinyarada oo raba dadka maaragtay inay quluubtooda iyo niyaddooda iyo maskaxdooda wax qaldan maaragtay u diraan, ama ha noqdaan nin dan leh oo siyaasiya. Fiiri, ninka danta leho siyaasiga, ninka oo hadda intaas inta dowladdu sheegtay asagu wax kale kasii dhex raadayo oo dadkii rabaa inuu ama ha noqdo cod ama ha noqdo fariinuu uu qoray dad kale, waxaanu saas maahane waa saas oo saas. Fiiri, oo isagu dadkii wax kale u fasiraayo, dadkii wax kale u sheegaa. Macnaha wixii dowladdu ay sheegto meesha laga sheegay waxaan ahayn dadki u sheegaa. Dhulkan saas looma rabo, hebelaa raba, waa la isticmaalaa, si khaasaa loo isticmaalaa, si yani soo fariin qaldan maaha oo dadkii loo sheegayo. Anigu waxaan ka hadlaya waa sidaas. Dee fiiri, qofka fariinta qaldan gudbaya wuxuu ka soo horjeedaa horumarka dowladdu ay samaynaydo.
Maxaa dana ugu jira?
Uga soo maxaa danoo ugu jiraya? Waxa danoo ugu jira, wuxuu rabaa dowladdan inaysan waxba qabanuu rabaa, oo iyadoo meel codlaa taagan oo waxay qabata la arag inuu hadhow meelaha ka hadluu yidhaahdo dowladdaana waxba ma qaban, waxay qabata male, waa taas, waa idiin sheegnay. Intaasuu rabaa, wax kale ma rabo. Oo meelaha hadda sida iyadoo dowladdii wax qabayda oo shaqaynayda oo 24 saac guulaha dowladdan ay soo hoyda la ogyahay, Oo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba intay ka soo hoydo la ogyahay, ayuu maalin kasta wuxuu isku dayaya dadka inuu haddana wax qaldan u sheego.
Meydadka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u diyaariyey dhul kale oo munaasab ku ah, sida uu sheegay guddoomiye Yabo oo ah kusimaha duqa Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa la tashiyo lagala sameeyey culimmada Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in aysan ka soo horjeedin diinta Islaamka.
Dhulku waa yaallaa, waa nagii meesha ka sheegay. Haddana hawshiisu waa socdaa, waa socotaa, shaqadiisu waa socotaa. Dadkana waxaa loo sii iclaamiyey oo loo sheegay in ay dadkooda qofkii awoodo inuu dadki qofkiisa la baxo. Ilaa dad badanoo waxaa jira aa ogolayn in inta qofkiisa la qaado meeshii la rabo, yani dowladu ay qaado. Qof waxaa raba, dad waxaa badan raba in dadkoodii meelo gooniya oo ay maaragtay ku siyaartaan, ku booqdaan, ugu tagaan, uga warqabaan, inay ku duugtaan.
Dadkaasaa fursad la siiyey.
Dadkaasa fursad la siina. Meesha hadda dad fiiri, dad waxaad arkaydaa hadda le waalidkeena meeshaan ku duugan, meelay ku duugan yihiinna ma naqaan. Waalidku markasta dee hadduu aakhiro jirana baarinimo in loo baarinimo sameeyo rabo, hadduu adduunka joogana in loo baarinimo sameeyo rabo. Marka dee dad badanoo waxaad arkaydaa hadda kule waalidkeena meeshaan ku jira, meeluu uga jirana xataa ma naqaan. Siday rabtaba ha ahaatee, annagu sideedaba muhiimadda waxay tahay, waxaa layidhi matagu meelaad rabtid kuguma simo. Dowladda xaalad kastaa la soo gudbanaa karta. Haddii xaalad deg dega ay soo baxday, waxaa muhiima sidii maaragtay dadkana lagu garab istaagi karo, dowladduna howlaheeda ay ku qabsoomi lahaayeen inay ku qabsoomaan. Sababta oo annagoo dhammo hadda aan u wada taagannahay oo maantay wax kale kama aana shaqayn. Gobolka Banaadir wax kale maanta kama uusa shaqaynayn, wuxuu ka shaqaynaya hawshaas iyo sidii maaragtay ay u fuli lahayd, dhulkii kale suu uga shaqay lahaa, u diyaari lahaa, kuwan dadkan meesha imaahay suu ula shaqay lahaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.